Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudana guddoomiye, mudanayaasha xubnaha golaha wasiirada ee saaxiibaday, xubnaha labada gole, saaxiibaday wasiiradii hore, wasiirada dowlad goboleedyada, bahda waxbarashada iyo dhammaan ka qaybgalayaasha oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga waa sii socdaa, ma doonayo inaan dheereeyo. Salaanta kadib waxaan rabaa inaan ku laabto hadalkaygii maalintii furitaanka. Waxaan idhi markaan wasaaradda imid waxaan arkay waxaan inaan la qaadi karin, marka hiil baan raadsaday. Professor Kaynaan, Professor Xasan Kaynaan waa nala joogaa umalaynaa. Professor Xasan Kaynaan ayaa wuxuu jeediyey muxaadaradii ugu horreysay. Markaa waxa uu ka hadlay wadaniyadda iyo waxbarashada iyo xiriirka ka dhexeeya. Marka wuxuu dhahay qofku waxa uu u nasab sheegto waa cidda uu u habarwacdo iyo inta u timaada marka uu habarwacdo. Marka haddaan qabiilkaygu u habarwacan lahay intaan iima timaadeen horta. Haddaan saaxiibo gaara u habarwacan lahaana iima timaadeen. Haddaan magaaladii aan ka imid oo aan ku faano magaalo qiimo badan leh iyo deegaankeedii aan u wacdana iima timaadeen. Marka waxaan u habarwacday dadka dalkan u danqanayo, garanaya qiimihiisa, garanaya mustaqbalkiisa. Muddaan isweydiinaynay dadku ma imaan doonaan, maxaa dhiirigelinaya, maxaa ku dhiirigelinaya inay yimaadaan? Wasiiradii marka aan la xiriirnay, anigoo aad u rajaxun ayaan la xiriiray wasiiradii waxbarashada. Waxaan is dhahay wakhtiga waa yaryahay, Ramadaanaa soo dhow, meelo kala fogay jiraan, ma imaan karaan, adiga ha isku weji gabxine, bal horta email u dir, kadib bal aa fiirisid kii dhow oo meelaha dhow dhow jooga iyo kii oo imaan karo. Runtii si hagar la'aana, anoo og qaarkood duruufaha ay ku jireen, qaarkood meelaha ay ka yimaadeen, ayay soo ajiibeen oo ay yimaadeen. Wasiiradii dowlad goboleedyada iyo dadka kale cilmi baarayaasha, nin ka mid dadka cilmi baarayaasha ah waxa uu professor ka yahay Malaysia. Markaan la hadlayey Professor Cabdirasaaq Xaashi, waxa uu joogay Minnesota oo cilmi baaris u joogay. Marka wuxuu yidhi si aan kuugu imaado waa inaan Malaysia ku laabto, kadibna aan halkan soo aado. Waxaa igu jirtay walwala inaanu imaan karin, laakiin dadkii ugu horreeyay oo yimid ayuu ahay. Wasiirada iyo odayaasha waxaan islahaa sida caadiga ah shirka markii la furo oo furitaanka iyo xafladaha iyo meelahaas ay ka qayb qaataan, waxay dhahayaan annagu waa yar culusnahay, bal markay gabagabada tahay hanaloo yeero. Laakiin adeerkay Aadan Maxamed Cali oo wasiirka waxbarashada ahay, markaan aniga dugsiga hoose dhiganayay shantii maalmood ee lasoo dhaafay, dadkana waa ka soo horreeyey waana u dambeeyey. Dhammaan wasiiraduna sidaasay ahaayeen. Aniguna 2 saacadood oo qolo i duufsatay, qolyaha hadda laga sheekeynayey oo beesha caalamka la yidhaha 2 saacadood i duufsatay yaan ka maqnaa oo aan shirkaa u fadhiyey. Waxa ugu weyna waxay ahayd aniga inaan wax badan ka barto waxa mushkiladeennu ay tahay iyo xalka uu yahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka xoogga badan iyo hiilkaa xoogga badan iyo ajiibistaas xoogga badan. Sidoo kaleeto waxaan soo gaabil ima dhihin, aniga waa liga cabsanaa ogaada.
Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada. Markaan shirka dadka ugu yeerayey, qof kasta oo dadkan ka mid ah aniga taariikhu ii leeyahay. Yacni mar waa Caasho oo duruuf qoys haysato, Caasho Geele oo soo cudurdaaratay oo cudurdaarkeedii la aqbalay ayaan wacay si aan duruufta haysata markaas aan inta u ogaado aan dhaho dhib ma laha, waa lagu fasaxayaa. Waxay tiri haddaaba ila soo hadashay waa imaanaya dhahday, duruuftii ayayna ku timid oo ay ku joogtaa. Markaan qabanqaabada ku jirnay, dad badan oo kala duwan aan la xiriiray. Dadku waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed inaanay shir qabsan karin. Dad ajnabi baa ila soo hadlay, waxay yidhahdeen shirka annagaa idiin qabanayno, idiin qalqaalinayno, kharashka idinka bixinayno, annagaa idiin samaynayno. Bal waxaan ku yidhi annaga aan istijaabinne, aanu isu sugno. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo badankooda wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda ka tirsan ayaa habeen iyo maalin u taagnaay inay shaqadaas ay qabtaan, oo weliba saddexdii bilooda lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen wada tashiyo aada u tiro badan. Gobollada ayay tageen, qaybaha kala duwan ee bulshada ayay la tashadeen, waalidiinta ayay raadiyeen, maxaan ka hadalnaa, maxaan ka doodnaa ayay yidhaahdeen. Aada iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo aanan magacyadooda tixi karin. Rajo weyn ayay i gelisay maalmihii aan meeshaan joogay, mar haddaynu fahamsannahay mushkiladeenna inaynu xalka raadin karno, mar haddaynu isu imaan karnana inaynu xallin karno mushkiladeenna. Waxaan shaki lahayn oo kulli hoosta laga wada xariiqay arrinta waxbarashadu inay tahay meesha ummadeennu ay ka fashilantay, suuragalna aysan ahayn inaynu dib u dhisno qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadeenna haddaanan hagaajinin waxbarashadeenna, haddii aynan hagaajin. Runtii waxaa aada inoo gubaya malaayiinta bannaanka ka taagaan waxbarashada. Arrin aada iyo aad yacni ula weeye, murugo aada iyo aada u weyn u leh. Cidaan inaga ahaynna ma sugayso oo uma taagna. Waxaan insha Allah tacaala aan halkan doonayaa hortiina inaan ka ballan qaado in wixii meeshaa ku qoraay ee lasoo saaray, inkastoo yihiin waajib qaran ee noo wada yaallo, inaan mid kasta dul istaagi doono, guddiyo u samayn doono, ciddii hawshaas shaqo ku leh ama heer degmo ama heer dowlad goboleed ama heer federaal ama heer kale, hay-adaha kale ee dowladda iyo hay-adaha bulshadu ay leeyihiin iyo caalamkaba inaan hor dhigno si aan xal ugu helo qadiyadda waxbarashada dadkeenna. Keliya ma ahan kuwa waxbarashada hadda seegay, laakiin kuwa ay dhaaftay naftooda ayaa khatar weyn ee noloshoodana ku haayo. Waaba aragteen xataa jacaylka siduu u kharibmay haddii aan qoraal akhriska la gaari doonin. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee isjecel ee markii messajka laisu soo diro dhaha ii akhri oo sirtooda la ogaanaya, waxaan ugu bishaaraynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigato iyo midowda jaamacadaha, in sanadkanba aan bilaabi doono ololihii qoris akhris la'aanta. 3 bilood besaa u baahan tahay si messajkaaga aad qof kale ugu dhiibin oo ii akhri uusan ku dhihin ama ii qor intaad tiraahdid ee waxaadan rabin uusan u qorin. Xataa aabbaha iyo hooyada wararkooda uu akhriyaan carruurtooda maxay sameeyaan markay hooyada dhahaysa ii qor gabadheeda ama wiilkeeda, odayga fariin loo qoraayo, hadallada jilicsan oo dhan waa ka ilaalinaysaa, soo ma? Kii waxaad u sheegtaa wixiina waa dhammaadeen, maxaan ku idhaahdaa saas ma qori karta macaanow iyo soo maha. Marka waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha xataa aan dhihi karin gacaliso aan dhihi karin, waxaan siinaynaa insha Allah fursad 3 bilood gudahood waxa ayaga ay rabaan oo qalbigooda ku jira. Way isjecel yihiin, laakiin si ay u sheegaan ma lahan. Si ay u sheegaan ayaynu ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa halkan maxaa ka dambeeya su-aal ayaa maanta la isweydiiyey.
5 maalmood haddii aan joognay, maxaa meeshaan ka dambeeya? Waxaa meeshaan ka dambeeyo in tacliinta aad qareen u noqotaan. Meeshaad istaagtaanba in tacliinta laidinku barto, tacliinta u istaagtaan. Waa yeeli kartaan. Haddii aad yeeshaanna, saameynta dadka aad ku leedihiin aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Wax aan qaban karna waay. Aadaan ugu mahad celinayaa wasiiradii yimaadey. Waxaan idiin sheegayaa, markaan wasiirada aan marti qaadayay, waxaan soo xusuustay in qarankeenna gudihiisa, iyadoo xaflad saan oo kale loo fadhiyo, laba wasiir oo waxbarashada ay leedahay oo xilka haya in lagu dilay. Ummad ummadnimadeedu meeshaas ay gaartay ayaa nahay. Kulley shaki igama jiro, qof aqoonta ay ka halowday ama aqoon darro qaba ayaa sabab u ahay. Marka wax yar bay aniga iga tahay waajibka aan ka gutay inaan idiin yeero. Adinka ayaa aada iyo aad u mahadsan. Ma rabo inaan sii dheereeyo warka. Waxaan idin rajaynayaa dadkiina tegi doono oo ku laaban doono shaqooyinkoodiina in Ilaahay safarka uu u fududeeyo. Inta jecel inay nala joogto, dadkii martida ahayna, marti ma tihiin, guryihiina yaa joogtiin. Gobolka Banaadir iyo guddoomiyihiisa idinku filna inuu idin haayo inta sanadka ka dhiman oo dhan. Waa joogi kartiin, minanka minankiini waaye. Waxaan soo dhawaynayaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya kasoo qaybgalkiisii imaashiisa.